Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad casho sharafa u sameeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamed Kayse Bigeeye. Munaasabadani casho sharafta oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, odayaal, xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka warbixiyey ujeeddada munaasabadani casho sharafta ah.
Xafladani waxay ahayd abdheedgarayn inaynu is-abaabulno, inaynu inanka soo dhowayno, inaynu u ducayno. Xisbiga Kulmiye waa markii saddexaad uu bad khamaan dhigo xisbinimadiisa. Laba jeeroo hore ayuu urur ku tartamay, laba jeer buu xisbi ku soo baxay, laba jeeroo doorasho madaxtooyuu ku soo baxay. Maanta mar saddexaad ayuu yidhi xisbi annagu aanu haysanaynaa ma jiro, halkaasaannu xisbinimadayada dhigaynaa, ururaannu la tartamaynaa. Waxa weeye dhiiranaan uu dhiiraday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha, xildhibaano, odayaal, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Waxaa ii farxada saaxiibkay Maxamed oo aan caawa halkan ku soo dhoweynayno, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay saaxiib, soo dhowow.
Maxamed Xiisena aad baan uga mahadnaqaynaa inuu soo dhowaado, inuu noo yimaado. Xubin naga maqan bay ahayd, annagu waanu dareemaynay.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel, dhallinyarada, haweenweynaha, guddoomiyaha.
Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbi qaaliya, waxa weeyaan xisbiga ummadda.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Kayse Maxamuud, waa nin aqoon-yahana, intaa waxa u dheer waa dhal mujaahid.
Maxamed Kaysow, odayaasha mustambeedka ee aad xusbiga Kulmiye ku dhaartay ee aad ku xisaabtami doonto ayaa ka mid ahay. Haddaan ururo yaryar soo dhadhoweyno, hamoodi inaannu biriishkii ka tallaabnee, Kulmiyanimadu qalbiga ayay nagaga xardhan tahay.
Xisbiga kuma cusbid, waxaad tahay dhallinyartii xisbiga la soo dhaqantay, ku soo barbaartay, waad ku dallacday. Adna xisbiga waxaa lagaa doonaya inaad halkaa meel ka sarraysa gaadhsiiso.
Xisbigan dadkii abuuray baanu nahay, dadkii loogu yimi baanu nahay.
Xisbiga Kulmiye doorashada ururada ee aynu dhowaan gelayno waa alxamdulilah, ta madaxtooyadana waa rabbilcaalamiin. Midna ka biqi maayo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil. Kalsoonida uu Kulmiye ka haysto ururada yaryar ee cagabaruurka ah ee iminka lagu dhawaaqay, cabsi uu ka qabaa ma jirto. Waxaanan anugu leeyahay horey yuu shidaalku idinka dhammaanine, ciyaari waa geli dambe. Kaana waxaan halkan caawa ka ballan qaadaya inaan anigu qalabaynayo xafiiska xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Injineer Maxamed Kayse Maxamuud.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sidan quruxda badan kugu soo dhaweeyey gobolka.
Xisbiga ee gobolka waxaa laga rabaa runtii inay dhiig cusub ku shubaan, dhaqaajiyaan, isku hayaan, isu dulqaataan. Xilku culaysyo badan buu leeyahay runtii, waxaanan rajaynayaan hubaa inaad xilkaa ka soo baxaysaan, Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Xisbiga Kulmiye xisbi ma aha doorasho ka baqa, xisbi ma aha dadkiisu kala fogan yihiin.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadani soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamed Kayse Bigeeye, isagoona xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud uga mahad celiyey madashani casho sharafta uu sameeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashani.
Waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaantiin sidaa u soo ajiibteen xafladda qiimaha badan ee lay sameeyey, agaasinkeeda iyo isku soo dubaridkeedana uu lahaa xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo ah xildhibaankaygii. Sida ay sharafteen ay qiimayseen xisbiga Kulmiye waa xisbi xaakimka talada dalka haya, horumar weyn ku soo kordhiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Berbera oo aan ku soo barbaaray waa xisbi ay wax badan ka faa'iideen horumarkaa baaxadda weyn le gobolka ka socda, isagu aabba iyo hooyaba u ahaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.